Dhibka Allaha naga saar, waana midaan gacnaha iyaga ku keensanay. Meel kastoo aada joogtaan, Soomaali weyney, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Barnaamijka qaada, xaafadihii laga xukumay geeya, daaqadaha uga tuuriyeeya, ila shaqeeya. Weligay waa ila shaqaynayseen, anna xaqiiqadoon idiin keeno, idinkuna barnaamijkood igu caawisaan inaad qaadaan. Barta YouTube-ka aan ku leeyahana, Marwo Daahir UK, like-ta iyo share-ta ii saara iyo follow-da intaba. Halkaasaan geliyaa clip-yada, because bil wixii ka badan meeshaan waa ka baxaya. Intaas waa intii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa in allaale iyo intii Sacdiyo intaan u qaylinayay een u dhibaatoonayay, daafaha caalamka meel kasta iga soo waceysay, iiguna hambaliyeynaysa Sacdiyo soo dayskeedii. Aada iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Hadday gabdho noqoto wanaagga jecel, Maraykanka jooga, Australia jooga, maxay ay toona, Yurub jooga, Soomaaliya jooga, dhammaantood anoo kala saarayn, in allaaliya inta isoo wacday ii hambaliyeysa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Sacdiya annagoo dhan gabarnaga wada dhexaysayba ee Sacdiya Bajaaj oo aan wada dareemayno. Waxaan si qaas ah oo aada iyo aada u weyn iila murugi jirana marwooyin fanaaniin ah, Faadumo Shaxshaxley, Qadiijo Ceere Gaabo. Waxay ka mid ahaayeen dadka lafdhabarka ah oo aad iyo aad habeen walba inta iisoo wacay iila xiriiri jiray bay ka mid ahaayeen. Ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intii aan isoo wicinin ee caloosha igala qayb qaadanaysay markaan madaxu ii xanuunayana, waa idinkaga mahad celinayaa. Daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin, anoon idin soo koobi karinin, waa mahadsantihiin. Fanaaniintaas gobolada waa beri heesahooda weligay waa jeclaa. Ayagana inta noolna Allaha caafimaad siiyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Ayagana waa salaamayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogana waa wada salaamaya. Maxkamaduhu kolleba wixii la amray bay qaataan. Ayaga lafsadoodu dadka waa u mahadnaqayeen, laakiin waxaan aaminsanahay anugu barnaamijkan barnaamij la waday inuu ahaa, cidna iigama xog ogaalsanayn. Ayaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin barnaamij la watay buu ahaa. Intaas waa intii. Halkaa waxaan uga hambalyeynayaa oon hambalyo congratulation ayagana leeyahay Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo ayagana heshiis uu dhex maray shacabka Jubbaland jooga, Gada jooga iyo kuwa Jubbaland jooga. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyo. Dadka in la heshiiyo oo la isfahmo duufaanta socotaa keenaysa. Wax badan baan wax idiin sheegay, anu dadka warka qariyana maba ihiba. Intaas waa intii. Janan iyo wiilashaas ayayda aanu inkastoon Janan habaryartiisa aan ahay, habar yar adna guulaysaan ku leeyahay. Axmed Madoobena bardo ayaydiisa iyo habaryartiisaan ahay, asagana guulaysaan leeyahay. Geediga oo dhinacaad u wada wadaan baan rajaynayaa, waana isku soo noqon doonaa haddii Allaha awoodana uu ogolaado. Waxaan halkan caawa dhowr maado uga hadlayaa naag la iisoo diray oo dhawaaqaysay oo Sacdiye Bajaaj haysatay, iyo waxaan ka hadlayaa odagii Xasan ahaa iyo go-aanka la gaaray ee ay gaareen nimanka Hiraab loona gaaray ummadda Soomaaliyeed. Taasna waan, haddii Ilaahay idmo, waa kor fadhiisanayaa. Waxaan kor fadhiisan doonaa xaruntii Iblayska, dadkii beenaalayaasha ahaa ee wada gafuro duubta ahaa ee inta gacnaha taagtaagan yiri waxbaanu dooranaynaa, waanu isdooranaynaa. Horjoogihii ugu weynaa ee madax jabiska qaybta Shabaabka baa guddoomiye baarlamaan 4 sanaa lay doorto, 4 sano. Isagana waan ka hadlayaa. Dhammaantiin dadka watay iyo systemka loo watay, waxyaabo badan oo idinka qarsoon oo naga wada qarsoon oon gadaalka wada fahmi doonana waa jirtaa. Dalka yaga hubbaa lagu soo daldalayaa. Hubka lagu soo daldalanaya dhowr dowladood baa soo daldalanaya oo dantooda le ayaga naga dhex arkay. Waa Turkiya oo gaaja cayrinaysoo raba inuu annaga nagu faqri baxo. Turkiya out anaa hadda leh. Masaari oo hubka soo dhiibaysa.
Sacuudi Carabiya oo meelay u socotay meelay ka socota midna aan la garanayn. Intaasaa dalka iyaga ku hirdabaya. Intaasna inaan iska qabanno annagaa leh iyo Xasan Caqli Qaroof. Okay, Turkigu ninkaa la yidhaahda ii sheeg, madaxaa i furan, horjoogaha Shabaab yaa keenay? Turki baa watay. Habeenkii bay isla qayili jireen nimanka Turkida sirdoonkooda ugu waaweyn. Magaalada Muqdishoa loo soo diraya, say qaadka ku cunayeen inay sirta Soomaaliya soo ogaadaan, say u kala fadhiyaan, qabiilada ay yihiin kuwa ugu dhibka badan in ay ogaadaan bay u fadhiyeen. Waxay gurbiyeen Turkigu, waxay gurbiyeen cidda Daarood la yidhaahda inay ugu dhib badan tahay. Axmed Madoobe iyo Siciidani baa soo baxday. War Daaroodow, caawa meel kastoo aad joogtaan i dhagaysta. Anuu qarannimaa igu weyn, qabiilka qarankaan ka jecelahay, laakiin sotogaaldada aan usoo daadinayno oo naloo soo daadinayo baan caawa idiin sheegaya. Hana Saalaxay, soo dhawow. Dhammaantii soo wada dhawaada. Barnaamijkana qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Waxaa la yidhi yaa ugu daran? Waxaa ugu daran Daarood. Yaa ku xiga? Nimankan Dirta la yidhaah. Raxaweyn waa laga soo tallaabsaday, waa la laayay, inkastoo uu soo noqon doono haddii Allaha awoodan uu ogolaado Lafta Gareen, haddana waa la laayay. Kow, beesha Jareer Weyne ninkii ka dhaqdhaqaaqaya madaxaa la jabiyey. Reer Xamarku maalin walba waata la kor fadhiyo, guryahoodii la kor fadhiyo. Yaa soo haray? Daarood iyo waxaa soo hara Dir. Okay, waxaa la qorsheeyey oo qorshuhu uu yahay oo Turkiga maamka uu dhigay ay tahay iyo Masaaridu in Puntland lagu duulo. Puntland imageka laga leeyahay muxuu yahay? Wuxuu yahay imageka laga leeyahay in Somalilandna loo tallaabo oo la yidhaahdo Yuhuuday keenaysay, ayadoo kilibyo beenoo lasoo dhigayo oo ciidanka Yuhuudda baa halkaa usii didaya laleeyahay. Yaa ugu daran? Xasan yuu dhaqaalaha ka cuni waayey oo badda shidaalka ku jira Turkigu inuu iib geysto oo maxay tahay dowladaha caalamka uu iib geysto oo dalaal labaad uu sii noqdo? Yaa kala shaqaynayay Xasan? Bajetkii uu qaadan lahaa, systemkii lagu qaadan lahaa ayaa la rabaa. Marka Xamar ma la jajabiye mase lama jajabsan? Xasan Xamar ma jajabsada? Guryihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hantidii guud markuu ka soo baxay, guryihii ummadda Soomaaliyeed ee shacabku ay lahaayeen oo hooyada masaakiinta ee dhagax inta ka shaqaynaysay ee maxay ay tani weligeed 15,000 oo isku xiran aan arag, ma la yiri lacag keen? Hantidii ummadda Soomaaliyeed markii laga soo jeestay, war ummadda masaakiinta ahayd ma loogu noqday? War ninka aniga ii diidan dowladnimada inaan la wadaaga ii diidan ee magaalada Muqdilo inta fadhiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo laynaya, adiga maxaa u malayn kartaa? War yaa daba taagan oo kala shaqaynaya nimanka dalaalayda? Waa madaxaa i furan, waa Fiqi madax kalli, waa kulligood intay ka kooban yihiin oo complete ah. Waxay ka wada shaqaynayaan Turkiga agency uu soo dirsaday oo dalaaliin ah oo dalka inay baabi'iyaan rabaan wey. Okay, Puntland maxaa loogu duulayaa? Shalay waa lagu guulaysan waaye. Puntland markay ugu yartahay waxaa lacag ku baxday 10 milyan oo lacagaha ku baxday. Ama nimanka malabaaniga dhuuqaya ha noqdaan, ama nimanka ha noqdaan maxay ay toonay inta loo dhiba lacagta la yidhi BFF hatiin ha noqdaan. Okay, Puntland maxaa looga danlay? Puntland waxaa la rabaa sidii Koonfur Galbeed oo kale inta la kala daadiyo mid eber ah in loo dhibo. War shacabka Puntland oo dal iyo dabad meeshaad joogtaanba difaac u xaadira. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegin, waa true aan idinkula hadlayo. Waa qidad inta lagu shiray ee lagu shiray ee Xamar looga shiray ee Dhuusamareeb inta laysugu taga laysaga shiray bay ka mid tahay. Ilmaan hadal kuma jiro. Caa waxaa la 14-kii waxa weeyaa u malaynayaa oo gal muran habaryartay Jihaan Jalaqsan Waa iloobay, malagu ha ku iloobo. Habar yar London bay ku dhigay sareer abtigayo guul iyo gobonimo Galmudug Galmuran ambolyaa idin leeyahay. War shirka dhacaya ee qaaska ah ee dhacaya yuu dhimbilahooda ku jeedaa. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo Puntland oo laga dhiga sida Koonfur Galbeed oo kale. Uu yidhahda Xasan inta sallad ku qaada anaa ka mas-uul ah. Shacabka Puntlandow, dagaal baa idinku soo socda, especially Daaroodow. Caawa anaa idin magac dhabaya, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa ee dagaal baa idinku soo wajahan. Oo hubka markab hub ah buu Turkiguna keenay, Masaarina ay keentay. Markabka hubkaana meesha ugu horreeya la raba madaxa in la jabiyaa waa Puntland. Adeer, ninka saakay guryihii Xamar yaala jajabinaya ee baabi'inaya, saaka wuxuu Gaalkacyo ka doonaya ii sheegi kara. Wartookiyu hadda baabi'inaya masaajidka Cabdaliya Cawareere dumis baa ku qoran. Soomaalidu inay sixiran tahay oo fal naloo keeno. Xasan sixiroole, sixiroole 70 jir asaasiqa oo ehlu naara inuu yahana, hooyo ma dhaafin oo maata masaakiina ma dhaafin oo shacab ma dhaafin oo ummad ma dhaafin. Dalkana wuxuu rabaa inuu ku muddo dheeraysto 21 sano. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, Africa oo dhan taariikh ku leh oo caalamka oo dhan taariikh ku leh baa hub uu haystay iyo ciidan uu haystay intaba barqacidlaa huleelay. Waaba Xasano mooryaan ah, UNC ah oo weliba gafuro duub ah. Maxaan ka iri? Gaalkacyo maxaa jira? Maxaa yaalla Gaalkacyo? Xasan Xamar iyo Balcad inta udhexaysa usa tegi karin, masaajid Caligaduud iyo inta udhexaysa Balcad usa tegi karin, Jawhar iyo Balcad inta udhexaysa usa tegi karin. Saalfikaduu u tegayana sixirkiiba wadaa, inuu ummadda isku diro wadaaye. Reer abtigayo, iyadoo masaajidka Cabdaliya Cawareere la duminayo oo guryihiina Tokiya la duminayo oo wiilkiina uu caawa ooyayo, gabadhiina ooyayso, Xasan masalada u wada inta la idiin soo raraha la idiin keeno. Xasan wax kale uma socdo, Gaalkacyo in la isku diro budo ba'da noqotuu rabaa. Habeenkii dhaweed markuu khudbadaynaya dadka waxa waaye, haa, anagu cidna duulaan kumani. Xasan, mandate-kaagi waa dhammaaday. UNC baa tahay, waxaa tahay isbaara joog UNC ah oo Shabaab ah oo gafuro duuba baa tahay. Waryaa, annagaa runta kuu sheegay, qaa'inul wadayow, dulligaahon dowladnimada haykalkeediiyo boolisigeeda midna aan garanaynin. Maxay noqotaa haddaba? Daaroodow, haddaad difaac geli lahaydeen iyo haddaa iska dayn lahaydeen, hubka loo raray Dhuusamareeb loo raray iyo ciidanka dhowrka 3000 ee ciidanka ah, wallaahi oo bilaahi, Xasan wuxuu rabaa inuu digsuaal. Xasan intuu Puntland iyo Gaalkacyo waxa kasoo galo u waxaynaya, Ceelbuur iyo halkaanuu ku xorayn lahaa, halkaan Galgaduud iyo Mudug dhexdeeda ah oo lagu leeyahay Galmudug weeye, Galmudug, Galmudug weeye, bartaanuu ku xorayn lahaa. War Jawhar iyo wuxuu ku kala xorayn lahaa iyo magaalada Muqdilo oo intay isku jirta aad ogtihiin buu ku xorayn lahaa. Dhowrka kun ee ciidan ee caawa lagu waxaynayo Dhuusamareeb korkeeda lagu hayo, waxaa loo hayaa Daarooda waa adig. Maxaa soo haray? Reer aabbahay baa soo haray. Ninka Puntland jira oo suraha ahu, Puntland difaaceeda qasab bay kugu tahay inaad geshid. Kan waxaa soo haray degan Galmuran degan baa soo haray. Tallaabo ma qaadi kartaan, tallaabo, tallaabo ma qaadi kartaan. Wiilkayga Puntland ku dhaawacmaya baad dhiig joojinta iyo daawada iyo dahabkoon gadna la garab istaagaya. Wiilka Puntland ka dagaalamaya ee Suree ka dagaalamaya baan dhiigga waxaa la kor istaagaynaa. Nimanka reer aabbayow, Gaalkacyo deganow, har haddii xabadu ay qush tiraahdo, wallaahi oo bilaahi anaa idin dhaariye, car ninkee la soo safta nin Hawiye ah, car anaa idin calaadiyey, lama safan kartaan. Xabadda spare part uma noqonayna. Ninka gabadhaydii, aniga gabadhaydaa la gorgorinay oo sallad lagu wadoo la xiray, xabsiga la geeyey. You think abo adigoo nin ah in lagu rabo? Waryaa, waxaan idin iri, suraha degan, Galmuran degan, dhabash dhabash yaanan arag. Haddaad Xeraana degan tahay iyo haddaad Kanbacdweyne degan tahay, intiinaba sitadaad ku aruuraysaan. Wallaahi anaan idin dhaafayn oo bilaahi anaan idin dhaafayn. Tallaabo uma qaadi kartaan, tallaabo Hawiye ma raaci kartaan.
Weliba especially Hiraab ma raaci kartaan. Nimanka Gaalkacyo joogo reer aabbahay ma raaci kartaan. Nimanka Gaalkacyo jooga ee Puntland ka soo jeeda, adeer, naftiina iyo cirdigiina difaacda. Puntland waa muqadas, ayadaad wax ku tihiin. Nimanka suree Puntland degan waa inaa Puntland difaaceeda wax uga soo jeesataan. Siciidani keligiis male Puntland. Xasanna wuxuu u socdaa gumayn dadka inuu gumeeyo uu rabo, laakiin Soomaali iyo caawa meeshay ku midoobi lahayd caawa dhex taaganta. Xasan Mooryaanow, Puntland xabad qush kasii qush ay dhalay baana haddaan la isugu kintegin. Adeer, bajuu bajaada ummadda kala kortagaya, jaajuusnimada iyo inangumeednimada iyo dowlad xumada iyo maamul xumada iyo nidaam xumada iyo wax walbood adika fuuqsateen, wallaahi baanaan dowlad ku wada noqonayn oo bilaahi baanaan dowlad ku wada noqonayn. Calan Soomaaliyeed inta saa u lushaan oo gabadhiinu lushaan, wiilkiinu lulo, inaynaan ku cunayn ummadda hantideena ayna ku dhacaynin. Salaama bitch baan idin leeyahay. Weliba wallaahi dalaal Turki adigoo ah inaan wiil Soomaaliyeed aada ka horkeenayn. Wiilasha Xasan Sheekh u dagaalamayo waxaan u malaynayaa xalaal kuma idna dhalan, xaaraan baad wadatiin. Aabba maliidina wacalaad tihiin. Haddaydna wacalla ahayn, Xasan gabadhiisa towerka ugu dheer ee 25-ka biyaano gabadhiisa Jihaana dhisma ugu socotaa. Wiilkiisa Cabdifataax airportka guriga ku dhex yaallo oo weyn buu iska leeyahay. Ilmihiisa mid walba tower intaa la eg baa u dhisan. Caalamka intay xoola u qaateenna iska daa. Adikana dabkaa la rabaa inta la idinku shubo in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed lagaaga horkeeno. Waryaa, haddaynaan wacal la ahayn, waryaada, haddaynaan wacal la ahayn, ha u dagaalamin oo odaga sixiroole ah. Qof walbow meeshaad joogtid inta ku weysaysatid, wiil kastow intaad weysaysatid oo salaad Ilaahay tukatid, bisanka ka qabsamana dagaalamaya dheh. Naartaa xaaba laydinkaga dhigaya xaabo. Waryaa, walaalkaa dil laguma dhihinin, lagumana dirinin. Ha kuwa dagaalamo Xasan waa reerkiisa. Xoogaa yar oo Daarood oo lagu qurxiyey baa ku jira. Wiilka Daarooda gurigaagii aad. Dowladnimo meeshaan ma taalle. Ilmo malabaani baa jooga, gurigiini gadaal ugu noqda. Waxaa loo shirayo oo Xasan 12-ka habeen hore oo dhan uu u shirayo oo loo shirayana waa sidii Puntland loola dagaalami lahaa. Shacabka Puntland caawa dal iyo dabad ma iga maqlaysaa? Wallaahi warkaan sheegaya waa true story. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waana saalfika Turkiga uu ka dambeeyo. Kan Somaliland oo Puntland dagaalkeedu waa ku quseeya. Ninka loo socdaa tahay nagas. Sheeko dambe oo irir aniga la ima maqashiinayo. Naagta halkaa labadeeda dhawaad inta ku dhibciso qaadanaysana anigu noqon maya, because Daaroodba anaa dhalay, irirna anigu maba aqaanba. Hadday irirnimo shaqaynaysa gabadhayda lama xireen oo naaseedu caara ka da'ayaan, naagahooduna uma soo fadhiisteen bannaanka. Maxaan ku idhi, adeer? Dirnimadan anigu aaminsanahay, Daaroodna waan raacayaa because waa laga gardaran yahay. Hadduu saaka Daarood gardaran yahay, waxaan dhilaa Daarooda waa gardaran tahay, laakiin in la yidhaahdo dad Islaameed gurigooda ay dhisteen waa kor tegaynaa, caqli wa sharcan cid yeelaysa lama arko. Xasan, ha ku riyoonin, amar Ilaahay kuma darin. Waa meeshaad kusoo jabi lahayd, hubkana lagaaga furan lahaa, hubkana meeshii lagaaga furan lahaa. Subaxa saakeed u socotaay Gaalkacyo, hal xaba qusha ka tiraado, hal xaba qusha ka tiraado. Daarood caawa intaad adigu shirtay shireen, ayagana waxaa ka go-an ciriftu cirifsay u joogaan inay dagaal idinla.